Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee Cali Faarax Cali, Cali Mideeye, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen oqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay si weyn u taageereen musharaxnimada Cali Mideeye, waxayna halkaasi mas'uuliyiintan hadalka u kala dambeeyey ka sheegeen inay codka siin doonaan Cali Mideeye marka la gaadho doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan halkan doonayaa taariikh yaroo kooban inaannu ka waranno xildhibaanka aynu maanta halkan u fadhinno shaacintiisa, Cali Faarax Cali. Cali Faarax Cali wuxuu ahaa dhallinyaradii 1988 dagaalkii markuu dhacayay, kii waa kii maxay ahaday dhallinyaradii qabtu ku dhacday, isagoo yar oo 15 jira ku biiray jabhadda. Waa dadka loo yaqaanay ay kelmadda ku soo baxday. Badanaa cuqaashu way fadhidaa, kelmadaha qaar iyo dadkii odayaasha way fadhiyaan. Kelmadaha ugu badan ee jabhadda caan dhexdooda ka ahaa inay ka mid ahayd kelmadda dhiidha. Dhiidhu dadkay dhallinyarada ku soo baxday wuxuu ahaa Cali Faarax Cali. Waxaa kaloo noqday in maxay ahayd 91kii markii laga soo noqdo uu ka mid noqdo dhammaan dhallinyaradii ugu horeysay ee la qarameeyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya iyo dadkii ay ka wada shaqayn jireen ee guutadii 18aad la wada qoro, Yaasiin oo kalea fadhiya iminka halkan oo dhaawaca ku soo gaadhay miino kaga qaraxday airportka. Intaa kumuu aha kan markuu soo noqday ee la qarameeyey ee waddankii nabad noqday, haddana dadaalkiisa iyo hankiisa isagoo horumara wada oo horumarinaya ayuu wuxuu u boqoolay Jabuuti. Haddana wuu ka sii tegey, wuxuu tegey Nairobi, halkaas oo uu ka bilaabay waxbarashadiisa electronic engineering, halkaas oo uu ku dhammaystay isagoo ganacsina kaga jira dhinaca kale 2001 up to 2004. Waxaa kaloo markuu halkaas sameeyey wuxuu u boqoolay Yurub. Yurub maadaama u boqolay, wuxuu sameeyey inuu halkaa isagana kasii tadawuro. 2000 Sweden buu tegey, 2009, 2019. Muddo markuu joogay wuu kasii baxay, wuxuu u boqoolay dhanka iyo Maraykanka. 2015 wuxuu ka mid noqday hogaamiyeyaashii jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka inoo fadhiday ee madaxweynaheenii iminka daadigay ku soo dhaweeyey. Yarkaasi waxa weeye xildhibaankaynu wadanaa eenu shaacinaynaa, waa xildhibaanka aqoontaa leh.
Waa xildhibaan aqoon leh, waa xildhibaan karti leh. Meesha Gaashaanbuur waxaan leenahay, waxaan markhaati maanta ka naanada salaadiintiya in ninkaa la sharaxay oo aan cid dambe hadhow ku qabsan. Intaa markhaatina kana daga salaadiinta.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid rag iyo dumarba inankaa soo xesheen oo u soo xesheen golaha deegaanka gobolka Saaxil inuu xubin ka noqdo, aqoon intuu sitayna halkaa ku biiriyo, caqli wixii uu seeyeyna uu halkaa ku biiriyo ayaynu u soo xulay. Ninkaa beeljoogga wanaagsan la soo maaha, inankaa beeljoogga wanaagsan le midabkaabuu inagaga marayaae codkana ha luminina. Horta taa intaasaa idin leeyahay.
Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee uu magacaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Raadiyo Hargeysa laga dhegaysto. Taariikh fiican baa leedihiin, in badan baa maqnaydeen. Annagu ka reer Berber ahaan waan idin soo dhowaynaynaa. Sidaa muwaafaqada leh aa u soo fadhiisateen oo ay isugu yeedhateen, intiina kalena u yeedha, inta maqantihiina Berbere ka maqantihiinna kursiga Ciise Muuse wuu maqan yahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaynu iskugu nimid xafladii Cali Faarax Cali, waa Cali Mideeye. Cali markii aynu taariikhdiisa raacnay, horta waa mujaahid, haddana waa aqoon-yahan. Waxa weeyaan Cali Mideeye waxa weeyaan ninka Subeer Awalka Maraykanka jooga mideeyey. Waxaan aaminsanahay Subeer Awalka halkan joogana inuu mideyn doono. Marka waxaan leeyahay qoladayda Gaashaanbuur uma sharaxnee, Subeer Awal oo dhan baan leeyahay nala doorta Cali.
Calina in adeer nala sharaxo, qoladan kale Ciise Muse nala joogtaa, cuqaasha cumaamadda noo sidaa, dee waxaanu naleenahay waa markayagiiye, dee na hareer qabta.
Faarax Jibriil iyo Gaashaanbuur Cabdiraxmaan Ismaaciil, waanu idinla qaadanay Cali Mideeye. Idinka Ilaahay waanu soo baxayaa. Intaa lagu sheegay Caliba wuu leeyahay, sifooyinkaa lagu sheegay dhammaan Cali waa leeyahay.
Waa siyaasi ah runtii, waa nin da'yar oo karti badan. Waxaan leeyahay Gaashaanbuur ninkaas waa idinka maraya, annaguna waa idinla qaadanay.
Waxaan ku faraxsanahay in aynu maanta dadka intan leegaalka inta isugu yimaadaan oo wada dadkaygii ay ku soo bahoobaan oo maanta golahani golihii Gaashaanbuuri isku aragtay ay ku midowday uu yahay. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanay. 1001 jeer waan soo dhawaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay tolkay, sharaf iyo karaama korkiin ha ahaato.
Waxaan leeyahay Cali Mideeye, Cali Mideeyow adeer, waxaad tahay musharax Subeer Awal baa tahay. Waxaad midayn doontaa Subeer Awal bismillaahi kariim. Marka laga yimaado Ciise Muuse ee laga yimaado waaheenna hoose, waxaad midayn doontaa Subeer Awal. Waananu kuu ducaynaynaa maanta, waxaanu kugu ducaynaynaa xafladda aanu kuu qabanay maanta inay xafladda kale aad ku soo baxayso insha Allahu aanu kuu qabanno insha Allahu marka soo baxdo.
Mar labaad anugu ma doonayo hadal in badiyo ma wada nin yaryara ku kala tegin. Waxaan odhan lahaa maanta waayo arag baynu nahay Gaashaanbuur. Sidii dad intii doorasho dhacdaba waynu taagnayn. In yaroo waana oo keliya ayaan odhan lahaa, maadaama halow halow waxaan doonaynaa inaan sidii dadkii hore aynaan suuragarab yaacin, aynu arrinkaa tala ku gallo oo kii u horreeyey maanta uu yahay kan Ilaahayna haynagu guuleeyo.
Cali Mideeye soo maaha? Cali Mideeye inaan ahayn ugu rimaayo anigu. Cali Mideeye inaan ahayn iyo Nuuraddiin ugu rimaayo. Aniga laftigayga gruubka waxbaan soo dhigay, waxaan idhi waan sharaxanahay in ayaala Cabdimaraykan baa igu idhahda shanta dambe. Adeer maya, ayaana waan ku sugayaa baan leeyahay. Adeer waan ku sugaya, shanta dambe isaa ayaan laan ugu ridayaa. Nuuraddiin Ubax Shiine ayaa saxeen Hinda Shiine inaad macaan waan ku salaamay. Waxaad igu tiri laakiin 2013-kii reer Faarax way rideen baad igu tiri. Taasa iga wanaacisay lacag waan haystaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Kulley goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Xildhibaanka ciddii beelweynta soo sharaxday, xildhibaanka ee isku duubnida iyo wejiga wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ku soo sharaxday, waanu u ducaynaynaa. Waxaan doonaynaa qalbigaa wanaagsan ee aa ku qaabisheen inaad ku gebagabaysaan. Waxaan doonaynaa markaa annagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanka soo dhoweyntiisa iyo sidaa isku duubantihiin.
Dadkan sharafta badan leh ee ka soo qayb gala shaacinta Cali Faarax Cali, waa mahadsantihiin, waana wanaagsan tihiin. Sida runtiina horta fara badnaan iyo fara waxba ma sheegaan, fariidnimadaa wax tarta oo wax soo saarta. Aad iyo aad baan horta reer Faarax waxaan iyo gaashaabiirtoodu dee 60-kii baan 69-kii baan garanayaayoo kolley dee siyaasadna waa wadateen oo kolley annagu raggii la socday baanu nahaynay Cali Jirde la soo saaray. Marka waxa weeyaan maantana waa ku filantihiin oo waa ka sii badateenba, waa ku filantihiin inaad xildhibaankiina dibadda soo dhigtaan, waayo fiicnida ayaa leh inay xildhibaankooda ka adag. Waxaa la yidhi kolley awrba awrboogii socodkiisa leeyahay. Xildhibaanaad doortaa gaashaabuurtii reer Faaraxde waxa u dambeeyey baan u malaynayaa Cali Jirdaa u dambeeyey, ama Cali Jirda soo baxa, Cali Jirdaa u dambeeyey. Waxaa ku xigay in ninkii dhintaa laga raxmo baan malayn berigii, isagu waa kii ina Ciyaale. Waxa weeyaan berigaa waktigaa ma garanaysaa waxla soo saaray waxla riday, waktigaa wax ridaya berigaana. Marka waxa weeyaan kan wuu soo baxayaa, waxaad ka aragtaa sida ficilka leh ee u timaadeen ee hadday Berbere tahay iyo hadday Dooxo Guban tahay iyo hadday Dacaruur tahay baa u soo gashano, wuu wada garanayaa dadkan dee anigu oo dee reer Dacaruura baan ahay. Sidaa u timaadeen baan garanaya. Kolley qofka soo baxayana waa la gartaa. Markaa xildhibaanka dibaddaa soo dhigteen, Adduunyadana waxaa la yidhi Ingiriiska oo siyaasada oo ugu siyaasad badan, dadka kalena ku wata. Aadan Ciisena, Ciise Muuse odhan maayo, waa yar kaftamayaae. Aadan iyo Abakorna reer Faarax baa u siyaasadahoo kollay inta kalena way ku wataan oo dee siyaasaday ku wataan. Ninkaasu waa soo baxsan yahay. Bushaarayso baynu leenahay, bushaarayso.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.